Shirkadda Najax Construction oo ah shirkadda dhistay cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cusbitaalkaasi oo muddo 2 sana ay gacanta ku haysay shirkadaasi. Waxayna shirkadda Najax maanta si rasmiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu wareejisay cusbitaalka magaalada Ceerigaabo oo haatan dhammaystiran. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Najax ee gobolka Sanaag, Injineer Ismaaciil Maxamed Aadan.
Nahay shirkadda Najax faraceeda Ceerigaabo iyo guud ahaanba Najax Construction, waxaanu halkan ku wareejiyeynaa maanta, aanu madaxweynaha guddoonsiinaynaa 24 qaybood oo ka kooban yahay cisbitaalka Ceerigaabo, cisbitaalka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. 24-kaa qaybood oo kale ah sideed mashruuc oo cusub iyo 16 hore u jiray. Waxaa ku jira oo laba mashruuc oo inagu cusub baa labadaba ku dheeraada, oo water supply systemka, biyogelinta guud oo la casriyeeyey, wax badanna laga qabtay, iyo solar system loo sameeyey adeega leerhka ee cisbitaalka oo habeen iyo maalinba shaqayn karaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guud ahaan shirkadda Najax, aanan ugu ducaynay in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka mashruucan qiimaha badan ay soo qabanqaabiyeen, hirgeliyeen. Waxaa mashruucan uu soconayey muddo leeg 2 sano, ku dhawaad 2 sano ah ayuu soconayey. Wuxuu ugu dambeyntii ku dhammaaday si guula. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka guud oo si wanaagsan noola shaqaysay. Inkastoo baxda cisbitaalka ay xogay habacsanaaniyada ka jirto, haddana waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan noo furay oo furitaankiisii qayb ka ahaa. Bilicdan iyo miisaankan iyo midabkan buluuga, gudahana quraaradda caddaanka ka ahi, waa astaanta Najax ay ku dhisto mashaariic fara badan oo dalka guud ahaantiya.
Ismaaciil Maxamed Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shirkadda Najax Construction Company ay haatan gobolka Sanaag ka taaba gashay, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan dhismayaal kale oo tiro badan oo laga wado gudaha magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba.
Shirkadda Najax waxay ka wadaa dhowr mashaariic magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan. Mashaariic kala duwan bay ka wadaa: qayb hodheelaa, guryo, xafiisyo shirkadeed, wasaarado sida wasaaradda caafimaadka aan hore u dhisnay, cisbitaalkan oo mashruucii ugu weynaaye aan odhan karo waa mashruuca ugu weyn Somaliland oo dhan ahaa ayaanu ka dhisnay. Mashruucan unbaa ugu weynaa markaa mashruuca Somaliland ugu weynaa ahaa, laakiin hudheello iyo dhismaa, meherado ganacsi, dhammaantood kuwaa waan wada hirgelinay, qaarkoodna way socdaan imanka. Si waafiya bay shirkaddu uga shaqaysaa gobolkan iyo guud ahaan geeska Afrikaba oo dhowr dal oo kala duwan ay iminka ka shaqaysa shirkaddu. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadkii ka shaqeeyey iyo injineerka guud ee shirkadda, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.